My name is Hodan Mohamed Sarad. I'm a two-time cancer survivor. Laba jeer kansar ka badbaada, alxamdulilah. Markaan cunugayga aan dhalay, aan ahaa 40-kayga anoo ku jiro bay kansar igu soo noqotay. Markaan yara aan qabe, haddana igu soo noqotay. Markaan weynaaday, 21 anoo jiro. Dhakhtarkan markasta tegaya maxay dhahayeen, "Guriga ku noqo, COVID-19 waaye, kansar wax ma ku haayo, kac, guriga ku noqo, ku noqo, ku noqo." Markii dambe, alxamdulilah, dhakhtarada oo aad u fiican baan helay. Maxay dhahday, "Scan kaa soo qaadaya, kabacdina dhakhtar kale aan ku diraya oo saaxiibkay ah oo kansarka si fiican ku fiican and everything." Hayaan ku dhahe, way ii sameeyeen. Anoo mar intaas bilood u dooday, like usbuuci u dooday, u dooday, u dooday, like waxay ahaay kansarkaa soo noqday. Ee ayakii dhahayeen, "May, mayna soo noqon, wax ma jiro." Ba alxamdulilah maxay iga heleen stage 4 iga heleen. Maxay dhaheen, 2 bilood baba kusii dhibnaa and everything. Kansarka aad meel kasta u faaftay. And jaamacadda University of Minnesota Masonic Cancer Clinic iyo Allina Health ay isku imaadeen. Maxay dhaheen, "Daawooyin hadda soo baxeen baa ku siinaynaa and everything. Ma rabtaa? Waraaqada iyo wax ma saxiixay and everything. Chance kaaga survive garaynaysid way yartahay, laakiin waa at least waa iska tijaabi. Haddaad badbaadid, alxamdulilah, waa badbaaday. Hadday kalena, at least waa tijaabisay, at least waa dagaaltamtay." Hayaan ku dhahe and waan sameynay, alxamdulilah, and I was able to be stage 4 and alxamdulilah kasoo badbaaday. Ana dhuuxa lii dhaqay oo daawooyinka adduunka kula xumaa kansarka, chemotherapy baa laygu shubay, alxamdulilah, and kudigood waan kasoo wala badbaaday, alxamdulilah. Soomaalida Minnesota iyo degan oo kansarka iyo waxaas ka cabsoonayaan oo u malaynayaan kansarka wax xun intay tahdo way ka cararayaan oo daawooyinka dhakhtarkay rabaan iyo wax kastay diidan yihiin. Insha Allah, goalka maxaa waaye United Step Cancer Foundation intaan Soomaalida aan caawino, intaan ogeysiis iyo intaan dhakhtaryaasha dhahno, "Ka carda dhakhtaraha, taga, isoo baara kansarka," ayadoo intaas u yar and everything, ayadoo stage 1 xataa si fiican usii gaarinba aa iska daaweyn kartaa. So hadda Soomaalida intay dhahaan dhakhtarka markay ku dhahaan oo kansari waxaa qabta, way cararayaan. Markay cararaanna maxay imaanayaan adoo ayakoo stage 4, stage ku dambeysa tahdo, mise ayakoo sakraada hala soo celinaa. Hindiya iyo Turkey, meelahaas kalena way aaminsan yihiin everything. Meesan here in Minnesota we have the best doctors, we have the best clinics, we have the best hospitals, laakiin like Soomaalida kurbi waxaa ku taagan everything where they believe that inta dhakhtaryaashan that they don't intay caawinaynin, intay waxa u sameynaynin. But inshallah, my goal is to bridge the gap between the Somali community iyo healthcare workers through University of Minnesota, what's it called, the Virginia Piper Mayo Clinic. The main goal ayakay rabaan waa Soomaalida intay caawiyaan, intay Soomaalida ku dhahaan, "Waa isdaaweyn kartiin, aniga keliyaashii wax makaala soo baxsanayno." Soomaalida kurbi badanaa ku jirta iyo cabsi badan oo ayaga ka cabsoonayaan dhakhtaraha, ay ka cabsoonayaan daawooyinka, ay ka cabsoonayaan, u malaynayaan kansarka tay dilayso. Soomaalida kansarka weligood mayna ma isku sheegaan. Inta qofka hebel hebel baa ku dhintay kansar, mise hebel hebelaa kansar qabe oo dhintay, mise tacsidii hebel hebel kaala imaada, ma la isku sheego qof oo ka badbaada, ma la isku sheego qof oo alxamdulilah daawadoodii waxood u shaqaysay. Waxaas dhan waa la wala qarsadaa. Arana waxay u qarsadaan, laakiin waa la wala qarsadaa. Maxay u malaynayaan there's a stigmata where they believe it's wax ceeb waayo kale la qabsanayo, mise like jiradaada it's gonna come back again or something haddaa dadku sheegtid. But here we're at the United States Cancer Foundation, inshallah, we want to help the Somalis and everything, to talk about this, to help the caregivers, to give them resources, to have them, everybody get their yearly checkups, their yearly scans, wax kasta oo la qaado, daawooyinka la qaado. At the end of the day, adi intaas ku tirtid waa and everything. And anaga Soomaalida waa inta kudigeena iskaba hayno oo aan isla wala joogno, siday like dadkan kale cadaankii wax kasta isku lahaayaan.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.